Ma kuu muuqataa in social mediahu qaabka ay dhalinyarada iyo dadka Soomaalida u isticmaalayaan in uu yahay mid dhaqankii dadkeenna wax badan u dhimay?
Sidaa hore ugu tilmaantay, colaadaha damila in laga afuufayo social media. Waxaa noo sii dheer gabdhaheenii dhaqankii iyo caadadii gabdhaha Soomaalida lagu yaqaanay ayagoo qaawan ama aan asturneyn ay meesha ka soo baxayaan. Waxaa kaloo social mediaha dhibaato weyn nagu ah, caruurtiibaa fiirsanayso inay dhaqanka naga haleeyaan. Marka sidaa darteed social mediaha waxaan ku cambaareynayaa oogana soo horjeedaa dhaqan xumada ay u horseedahayaan dhalinyarada soo korayso.
Waxa ugu xoog badan waa social media hadda caalamka. Waxaana iska leh dad aan dhaqankooda aan nuguba dhaqan ahayn, nugu diin ahayn, nugu akhlaaq ahayn, oo maxaan ku rahdaa uguba talagalay in ay aalad ay ku dagaalamaan ay tahay.
Social media horta waxaa loo isticmaali karaa wanaag iyo Ha, iyo xumaanba waa loo isticmaali karaa.
iyo xumaan.
Dadaa ku shaqaysta, wanaagayna ugu shaqaystaan, culumaa joogta oo wacdi ka gudubsada, waxaasoo dhan horta waa la ogyahay.
Marka dadna absolutely.
Laakiin arrinta ugu daran waxa ay tahay dadka akhlaaqiyaadka, qofku markuu Liido tago ama meelo kale uu tago ama meel uu tago, waxaad arkaysaa isagoo wax soo duubaya, boostigiisa soo dhigaya, gurigiisii hooyadii iyo aabbihii iyo dadkii ehelka ahaayoo dhanna ay daawanayaan, ay u jeedaan oo aysan waxba ka dhahayn. Middaa way horta midda laga hadlaya, guriga inay ka bilaabato weeye, akhlaaqdu inay guriga ka bilaabato weeye. Taasaa loo baahan yahay in aad ka hadasho.
Runtii waa muhiim taasi, leannaha de marka ugu horeysaba akhlaaqda waxay ka soo bilaabataa tarbiyada guriga ka soo bilaabataa, aabihii hooyo ay ka bilaabataa. Mujtamac marka oo imaanaya, maxaan ku rahdaa, public imaanaya waa mujtamac ka yimid guryo waalid ka yimid ama asagiyaaba waalidaba. Marka aniga marka waxaan is leeyahay arrintaasi hadda oo meediyaha sida walaashayn iyo maxaan ku rahdaa Maxamed ba u tilmaameen, arrin aad iyo aad iyo aad loo isticmaalay ama u sii socota dhanka aan wanaagga ahayn.
Ayay u muuqataa
Ha, sida hadda dagaalada aad sheegtay oo kale, maxaan ku rahdaa, propagandada oo kale oo qof moogtahay lagu dhaleecanayo oo cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo kulli lagu xadgudbayo, dad la iskaga horkeenayo, yacni waxay noqotay aalad loo isticmaalo ka daran hubka.
jeeda dhaqanka siduu u xumaanayo, sida xataa amni darro loo isticmaalayo, dagaal loogu abuurayo, wixii o dhan waa loo jeeda. Laakiin midkaan dhaqanka markaan ka hadalno, dadka waagii hore waalidiinta iyo dadka culummada ah yac bay dhihi jireen oo war waxaanu maxay tahay dhihi jireen. Qofkiina markaa meeluu ka baqow lahaa. Hadda waalidkii ma moodaa inuu carruurtii kaba baqayaba inuu la hadlo oo wax u sheego?
Waa isbeddel xoog laa jiro oo sidan hadda waxaan u faafsan yihiin mayna jirin. Hataa beri hore waxaa jiri jirta hataa shaneemooyinka oo lala yaabi jiray oo la dhihi jiray war shaneemaha gelina oo laga waanin jiray. Hataa faafreeb bay lahaayeen oo wixii dhaqanka la soconayay waxaan la soconaynin yani waa laga ilaalin jiray. Laakiin hadda yaa faafreebi kara? Waa kana yani Shiinihii si uu yani asaga u soo saaray TikToka oo wadankiisana uga reebay. Fiir, wadankiisa laguma daawanayo, Soomaalina waa la soo gelinaya.
Laguma daawado.
Marka balaaye anigu iska xiraya idinka idinku faafsan tahay way.
Wadamo
Waxay isticmaalaan yani ama ha ahaado muuqaal ama ha ahaado hadal ama ha meesha isleeyihiin dadka yani xaggaasaad u jiidi kartaan. Qofkii marka isagoo waxa laga yaabaaba aan waxba ku falaynin iyo wuxuu ka wardoonayaa saas. Anaa marka waxaan isku arkay masaajid markaan khudbad ka akhriyo, ciwaanay u samaynayaan khudbadeeda meeshay u socotay meel aan ahayn aa ciwaan looga dhigaya.
Ciwaan looga dhigaya si loo soo galo.
Markaas waxaa leeyahay si loo soo galo Sheekh Cabdilxay oo kabaha la dulmaray.
Haye.
Markaasa waxaan ku yiri, war ani masaajida baan ku jiraa, kaba xataa ma qabo, goormaan kaba wax la dulmaraa? Marka nooc waxaa jira sideedaba yani wanaagga iyo dhismuhu aad uma muuqdaan, laakiin wixii xun ah yani isla markii buu faafaya. Marka waxaan faafinta keenaya waxay tahay waa xumaatadii oo sideedaba iska ah wax dadku ay raadiyaan, tii bay marka uga faa'iidaysteen. Marka waxaa rabaa dadka waxaa samaynaya, ama waalid ha ahaadeen caruurtooda inay kala hadlaan ama bulsho ha ahaado, inayna ogolaanin in dhaqankoodii laga bedelo waxyaabahaas la soo dhexgeliyo.
Waa kaloo meesha taallaa waxay tahay hoteelada marka aad tagto oo habeenkii waxaad arkaysaa gabdho iyo wiilal badan oo la isu keena oo maarata WhatsApp groupna ku jiro, la yiri kaaliya imaado. Haddaad aragtana dad ama dowladdii ka tirsan ama dad hoteelo waaweyn leh oo raba inay caweyskii habeenkii meeshii la mugdiyeynayo ayaa ku jira oon loo dhowaa karin, oo haddii maanta la tago Oo macnaha maamulkaas gobolka Banaadir uu aadi maagusa aadi karina jira, kuwaas soo qayb kama ah.
Run ahaantii qayb weyn ay ka tahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in aan arkayna maalmo dhaweyd goobo noocyadaas oo kaleeta ah oo guddoomiyihii gobolka oo ula dhex socdo oo dadkii garaacaya, shatiga ay haystaan oo derbiga u suran asagaa soo seexay, asagaa u ogolaaday inay waxaan shaqadaa meeshaan ku qabtaan, haddana ulow la soo dhex maray. Marka waxyaabaha noocaas oo kale waxay u baahan yihiin in marka hore si dhabal loo baaro oo la ogaado waxaan waxa keenay. Dowladdu waxaa ku filan meelaha noocaas oo kale inay
Dhaweed waxaa dhacaysa oo kale in gobolka Banaadir oo kale ama degmooyinka gobolka Banaadir oo kale ee iyagu furayaan oo ka qayb qaadanayaan meel loo jeedo waxa lagu sameynaya inay yihiin fisqi ayaa macnaha oo magacii leh oo shatigii la siinayo. Marka sow iyagu qayb kama noqonayaan? Marka waxaa meesha weliba social media waxaa la soo dhigaa gabadhii oo ninka jilibka u riixaysa oo maaragtay waxaa lagu leeyahay xadaarad waayaa lagu leeyahay. Marka arrinta noocaas oo kale ma waysan eed ku lahayn gobolkan Banaadir iyo booliiskii iyo sow eed kuma laha? Sheekh Cabdixaye, arrintaasi sidee wax looga qaban karaa?
Shati haddii la siiyo, yacni ninkan waxaan furanaya yidhi meel ganacsi, ma sheegaayo warka madaxdiisa luu sheegaa mahayne, warkii oo faahfaahsan ma sheegaayo. Oo kuwo hawshaas ay ku dhacday oo mas'uuliyiin ah oo ka qayb galay meel aan fiicnayn yaan weydiinay su'aashaas: war maxaa meesha idin geeyey? Maxay saan tahay? Wuxuu saan anima u malaynayninba. Meeshan waxaa la yidhi kafea lagu shubaa ama qaxwa laga cabaa, laakiin in la isku masaajaynayo maan ogeyn. Marka wax badan la isu hoosgelinayo ayaa jira. Waxaaso dhan waxay u baahan yihiin markii wax la daaweynaayo shaybaar maxaa loo sameeyo maalan isbitaalku in la ogaado meeshay mushkiladu ka jirto. Marka innaga meelo badan mushkiladu ka jirtaa, arrimahaasoo dhan intii la isla akhriyo si guud oo ummaddan wada anfacaysa loo wajaho. Waa run wixii oo wadankii soo galaaya haddii xagga laga celiyo waxay la mid tahay biyo soo socdo ishiina aan la dabooleynin, biyihii la celcelinayo. Marka wax ay tari miyaha biyo in la celceliyo? Waa in isha marka hore ay biyuhu ka socdaan waa in la joojiyo. Darooga maalan yaa mamnuuc ahoo dhalinyarada waxaa laga waa darooga la yidhi. Daroogadii wadankay soo gashaa ama dekeday ka soo geli ama meel kale ka soo geli, yani way iska furan tahay. Marka meeshay ka soo gelaysa haddaan laga joojinin oo ama la canshuuro ama loo fududeeyo, dhibaata imaanaysa. Qolyaha dowladda waxaa kaloo mushkilad ka jirta ah midaa wuxuu yidhi niman yahu meeshan hadda la tilmaamay Liido iyo barnaamijkeeda habeenada qeybta dambe intii wax xun la isticmaalo ayaa wax fisqi ah ka dhacee, culimo haddaa tihiin maa ka hadashaan? Markaas waxaan ku yidhi idinkaaba mas'uuliyiin ah, idinku maa tallaabo ka qaadaan? Wuxuu yidhi annaga haddaan tallaabo ka qaadno beesha caalamka waxaan dhahaysaa argagixiso waay. Waxaase wax la dhegeysan karaa? Shati haddii la siiyo, yacni ninkan waxaan furanaya yidhi meel ganacsi, ma sheegaayo warka madaxdiisa luu sheegaa mahayne, warkii oo faahfaahsan ma sheegaayo. Oo kuwo hawshaas ay ku dhacday oo mas'uuliyiin ah oo ka qayb galay meel aan fiicnayn yaan weydiinay su'aashaas: war maxaa meesha idin geeyey? Maxay saan tahay? Wuxuu saan anima u malaynayninba. Meeshan waxaa la yidhi kafea lagu shubaa ama qaxwa laga cabaa, laakiin in la isku masaajaynayo maan ogeyn. Marka wax badan la isu hoosgelinayo ayaa jira. Waxaaso dhan waxay u baahan yihiin markii wax la daaweynaayo shaybaar maxaa loo sameeyo maalan isbitaalku in la ogaado meeshay mushkiladu ka jirto. Marka innaga meelo badan mushkiladu ka jirtaa, arrimahaasoo dhan intii la isla akhriyo si guud oo ummaddan wada anfacaysa loo wajaho. Waa run wixii oo wadankii soo galaaya haddii xagga laga celiyo waxay la mid tahay biyo soo socdo ishiina aan la dabooleynin, biyihii la celcelinayo. Marka wax ay tari miyaha biyo in la celceliyo? Waa in isha marka hore ay biyuhu ka socdaan waa in la joojiyo. Darooga maalan yaa mamnuuc ahoo dhalinyarada waxaa laga waa darooga la yidhi. Daroogadii wadankay soo gashaa ama dekeday ka soo geli ama meel kale ka soo geli, yani way iska furan tahay. Marka meeshay ka soo gelaysa haddaan laga joojinin oo ama la canshuuro ama loo fududeeyo, dhibaata imaanaysa. Qolyaha dowladda waxaa kaloo mushkilad ka jirta ah midaa wuxuu yidhi niman yahu meeshan hadda la tilmaamay Liido iyo barnaamijkeeda habeenada qeybta dambe intii wax xun la isticmaalo ayaa wax fisqi ah ka dhacee, culimo haddaa tihiin maa ka hadashaan? Markaas waxaan ku yidhi idinkaaba mas'uuliyiin ah, idinku maa tallaabo ka qaadaan? Wuxuu yidhi annaga haddaan tallaabo ka qaadno beesha caalamka waxaan dhahaysaa argagixiso waay. Waxaase wax la dhegeysan karaa? Marka in Ilaahay laga cabsado, in beel caalam laga cabsado isma keenayso. Ummad dhaqankeed cid ogol ma jira dhaqankaagaa la bedelo.
Media ku mashquusho waxaa sabab u ah dowladda inaynan shaqo u yeelin dhalinyarada.
Haddii maanta tusaale ahaan qof walba oo Soomaali ah haddii maanta shaqo loo yeelo oo dhalinyarada shaqo abuur loo wada sameeyo, nin walba wuu mashquulaya, reer wuu yeelanaya, wuu soo calqiyeysanaya. Laakiin qofka haddii social media ama waxbarasho free ama caafimaad free uu helo, qofku waa mashquulaya. Laakiin dowladdii haddii ay iska indhatirayso, nin walba siyaasi oo yimaado dowladda oo wixii uu helay jaabka iska gashto, cidna aynan dhalinyarada u tureynin, dhalinyarada waa sii halaabaysaa. Waalidkiina dhalinyarada caqabaday ku noqonaysa. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa aragtaa waalid ugu yaraan 15 cunug u joogto, halkuu guri iska degan, ilmihii oo dhanne aanan waxba u haynin. Ilmihii stress ay qaadayaan, kana social media ku jiraan. Marka si horumar ay u gaaraan, waxay arkayaan wax bulshada lid ku ah oo kaleento oo laakiin horumar ka gaaraysa ay isdhahayaan. Ma fahamtay? Sida qabiilka, sida in Ilaahay iga cafiye, maaragtay diimahan Kristanka oo social media oo ku aragteena umaleynaa oo lagu faafinayo Soomaali, weliba Soomaali hadleyso oo faafinayso oo ku aragteena umaleynaa. Marka dhibaatada social media ka socoto waxaa sabab u ah dowladda hadda.
Dowladda iyo dadka sharci dejiyaasha ah inay ka fikiraan inay sharci u dejiyaan dadka social mediaha ku faafiya waxyaabaha khalkhal gelinaya amniga, oo qofka markii lasoo xiro qodobo lagu xukumo ay jiraan oo diyaarsan. Haddii qof lasoo xiro oo qofkan waxa loo soo xiray aysan ku caddayn dastuurka inay dembi tahay, qofkan wax lagu xukumo lama yaqaan.
Ha.
Oo tusaale ahaan oo kale ma sahlanaanayso qofka in maxkamad lasoo saaro.
Waar.
Arrimaha kale oo arrimaha security-ga la xiriira, tusaale ahaan oo kale qofka waxaa laga yaabaa inuu ciidanka jabkiisa ama propaganda aan markaas run ahayn uu faafiyo.
Haye.
Qofka noocaas oo kale ah maxaa uga degsan dowladda oo dembi ciqaabeed oo dembi ciqaabeed ah oo qofkaas lagu ciqaabi karaa?
Oo sharci ah. Oo sharci ah.
Ilaa qofka haddaad soo xirto oo dembigiisana aadaba dembi u aqoonin ama uusan ku dastuurka ka mid ahayn ama macnaha aysan jirin wax xeer ah oo ku ciqaabtid, waxay noqonaysaa in dadka lasaga sii fasaxo.
Ha. Waar.
Marka caqabadaha dowladda haysto oo markay dadka social media xumaanta ku faafinaya ay soo qabtaan waxaa ka mid ah ma laha shuruuc u degsan oo qofkaan lagu xukumo.
Kan maadaama waxyaalaha uu ku tumanaya ay tahay dadkan dhaqankoodii iyo maxaanku rahdaa xeerarka, leannahu islaamku wuxuu leeyahay maogta curfiguu leeyahay, curfiguna wixii diinta islaamka aan ka soo horjeedin oo waxa weeye wax xeer ay leeyihiin, dhaqan ay leeyihiin waay.
Aha.
Marka waxaa la rabaa dadka dhaqankooda dadka ilaalin lahaa, awoodda ku ilaala, sida sheekha noo sheegay, waa suldada, ama maxkamad ha ahaato ama amni ha ahaato, in booliisku ahaado, in ay moogta soo qabtaan qofka akhlaaqiyaadka xunuucu raba ha ahaadee, maxkamaddana geeyaan oo markaas lagu xukumo waxa uu dembi leeyahay.
Haye.
Qodobkaas waa moogtahay qodob. Waxaa jira hay'ado tabshiiriya oo maxaanku rahdaa dagaal yani aymkoodaba yahay in qofkan muslimka akhlaaqtii sidii loo baabi'i lahaa daba joogo.
Haye. Haye.
Yani dadka yani u isticmaala social media inay dadka isku diraan, dembigooda intuu la egyahay?
Aha. Ha.
Dabcan dadka haddii la isku diro, horta qofka dadka isku dira intii qof ee asaga sababtiisa isu dagaashay dembigooduu leeyahay.
Aha. Haye.
Jannana ma arkaayo. Nabiga wuxuu sal ly slam: laa yadkhulu jannata qataabun, janno maba galaba qof dadka isku dira.
Haye.
Qur-aanku markuu ka hadlaayena berigii hore ma jirin social media.
Aha.
Waxaa la isticmaali jiray qofka lugihiisa intuu ku lugeeyo inuu qofkan u tago oo yidhahdo hebel baa saas ku lahaa, haddana uu ka imaado oo hebel baa saas ku lahaa, inta uu gaarayana waaba in yaroo koobanay ahayd.
Aha. Ha. Hawa.
Markaasaa waxaa mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiim, ku socod badanoo inta uu ordo inta ordo dadka isku kiciyaa la yidhi.
Haye.
Berigaas waaba wuuba daali lahaaba oo hadduu socdo, laakiin hadda kelig yar oo intuu soo qabto ama iska duubo, ree hebel baabi'iya, ree hebel baabi'iya, waydin caayeen, waa insa milyan ayay arrintii gaaraysa oo isku kaakacaya.
Haye. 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 Haye.
Marka dembi weyna meeshaas ka dhacaya. Nabiga sal ly slamna intuu ka soo shekay mawaadiic badan oo islaamka yaa wuxuu yidhi, yani meeshay ku soo hormaysa, wuxuu yidhi: kufa calayka hada, xadiidkii Mucaad bin Jabal, war carabkaaga dadka ilaaliya.
Haye.
Markaasa wuxuu yidhi Mucaad: wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalamu bih, oo miyaa naloo haystaa waxaan aan iskaga hadlayno? Dad badan waxay aaminsan yihiin social media waa lagu nafisaa, waxbaad iskaga qoraysaa, waad iska dhahaysaa, in la isku xisaabinayo waxaan lagu hadlaayo maba fahamsan.
Wa
Xadiidka ugu horreeya arbiciinka lagu barto iyo xadiidkan ku jiraa oo waxaan aan ku hadlay miyaa naloo haystaa?
Haye.
Fakiradka umuka yaa Mucaad, hooyadaa ha kuweysee, dadka weji weji iyo sansan miyaa naarta loogu tuuraa ilaa carabkooda wixii ay ku goosteen ma ogiye.
Haye.
Marka naartii ama lagu galaaya. Marka taas waa halkaas. Marka dadka isku dira Ilaahay ka cabsadeen, dadka isku dira taas waa mid. Go'aanka yani waxaa iskale qof walba qayb ayuu ku leeyahay.
Haye.
Wa nabi sal ly slam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kasta waxbaa loo diray, qof walbana wixii loo diray la weydiinaya. Qofka mas'uuliyadda marka meelay u joogtaa, waalidka meelay u joogtaa, bulshada meelay u joogtaa, maamuladu meelay u joogtaa. Waxaa la rabaa marka qof walba qaybta uu ka leeyahay inuu qaato.
Waxaana ugu muhiimsan oo kulli isku soo wada qaadaya ah, iyadoo kulli loo wada baahan yahay, haddana meeshii go-aankii dadka saameynta ku lahaa oo maamulka ah go-aanka uu gaaro, dadku way u hoggaansamayaan. Kii u hoggaansami lahaana awood wuxuu u leeyahay uu wax kaga qaadi karo. Farqiga u dhexeeya culimada hadalkooda iyo xukunkan waxay kula duwan yihiin. Culimada hadalkoodu waa qofkii iimaan la qaadanayo, waa wacdi, laakiin kan dowladnimadku wacdi ma ah. Saas daraaddeed hadda dadka mas-uuliyiinta oo masaajida ka wacdiya waxaa la rabaa in la dhaho: war idinka wacdi laidinkama rabo, fulinaa laydinka rabaa idinka.
Waa xukun.
Wacdiga waxaa laga rabaa dadka inay wax u sheegaan ay tahay dadka aan go-aanka fulineed aan gacanta ku haynin.
Lahayn.
Marka qofkii fulin lana fulintiisa ha qaato, kii wacyigelin iyo hadal lena hadalkiisa ha qaato.
Waaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.